Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in aysan isbaaro noqon doonin baaritaanka CID da ee ergada doorashada baarlamaanka Soomaaliya ka qaybgalaysa. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo maanta kulan la qaatay guddida doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul gobol iyo guddiga xalinta khilaafaadka, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in howlaha doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay bilaabanayaan maalinta Sabtiga ahi ee soo aadan. Ra-iisul wasaaraha ayaa kaga digay guddida doorashooyinka in ay xayiraad saaraan musharaxiinta qaar iyo ergooyinka ka qaybgalaysa codeynta doorashada, iyagoo kaga faa'iidaysanaya howlaha baarista ee xarunta CID da. Intaa wuxuu raacay hadalkiisa in ciddii lagu qabto howlahaasi ay ka qaadi doonaan tilaaba adaga.
Updateka jadwalka oo activityga next week ka bilaabanayo inaan gudbiyo doorashadii phase-kii labaad. Sabtiga wixii ka bilowdo waa inay activitynka bilowdaan diyaarinteedii. Waa la kulmay dhammaan all stakeholders, dadka ay khusayso doorashooyinka oo dalka ah, dhammaan waa la kulmay. Shalay ugu dambeysay waxaan la kulmay madasha oo musharaxiinta soomaan. Waa la kulmay, cabashooyin ay iisoo gudbiyeen oo in la kala arfgareeyo ah. Waxaa ugu muhiimsan duubabka odayaasha dhaqanka in la caddeeyo, ma mawliida ma xiisaa, waa in la caddeeyaa oo tababarka lagu caddeeyaa. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu naga rabaa doorasho hufan oo cad oo sidii nal muraayadoo kale lisaga dhex jeedo ayuu shacabka naga rabaa. Annagana sidaasaan ugu shaqaynaynaa, anigana garbahaygaa tihiin. Waa inay doorashada noo noqotaa doorasho hufan oo aan laablaab lahayn, mugdi aysan ku jirin, oo anigana waa iga go'an tahay. Waxaan rabnaa, idinkana idiin sheegayaa, dowlad goboleedyadana u sheegayaa, saaxiibaday, inay ahaato transparent. Cidna kama yeelayno hadday laablaab gasho. Arrin kaloo tuhun ah oo ay keentay guddiyada ama musharaxa ama 101-ga CID ma marayaan hay-adda dambi baarista? Waajib waa in la maro. Dalka xaaladuu ku jiro waa la socotaan, soo maaha? Inteenaan meesha joogto haddaysan marin dambi baarista ama CID, shaqa ma helayso. Waa in la baaraa, waa waajib muwaadinka Soomaaliyeed saaran. Hay-adda isbaarana ma noqon karto, taasaa idin sheegaya. Way igala dardaarmeen, way iga codsadeen musharaxiinta arrintaas tuhuni ka muujiyaan in aan loo isticmaalin musharax A, musharax B, musharax C, Cali Jaamac Faarax, in aan loogu kala dhigan caqabado. Ishaan ku haynaynaa, idinkana isha waa ku haysaan. Ku seexda intaan joogno, insha Allah. Annaga waxaan ka cabsanaynaa inuusan na soo gaarin fariintiinna, laakiin diyaar ayaan u ahay ka ra'iisul wasaare ahaan, ka mas-uuliyad ahaan doorashada guddiyada, in qofkii cabasho ka keeno aan u istaajinno oo hay-addaas hadday isku daydo in loo maro qofkaas laga celiyo, xaqiisana uu helo. Insha Allah waa ku guulaysanaynaa annagoo garbahaysaysanno.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa hoosta ka xariiqay in doorashada golaha shacabka ay ugu talagaleen 26 milyan oo dollarka Maraykanka ahi in lagu qabto, ayna sharciga horgeyn doonaan shakhsigii wax ka qiyaameeya.
Budgetka doorashada waa qondaynay, FID ayaan hadda ku wareejinay. Wixii soo kordho iyo miisaaniyaddaas iyo gudbinteeda iyo habraaceeda FID ayaa mas-uulka ah. FID anigay noo soo gudbinaysaa haddii caqabad qabsato. Lacagta ma ku filnaanayso, waa waxad wixii caqabada ah soo kordho. Hadda waxaan haysanaa 26 milyan aan qorsheynay, laakiin maalinba waxbaa soo baxaya, soo maaha? Waxaa soo baxday in waxaan ay ka badan yihiin 26-dii milyan aan qorsheynay. Waxaa loo baahan yahay qofna intuu warqad iska qorto donors iskama aadi karo, ama SEIT ha aado ama guddiga xalinta khilaafaadka ama hay-adda idinkugu sarreyso FID-ka ahaato, iskama bixi karto. Waa inay fadhiistaan, idinla fadhiistaan, hadday tahay SEIT iyo khilaafaadka, isla xalisaan budgetkaas, sababtoo ah budgetka ay FID go'aaminayso waa budget ay u daadejinayso SEIT-ka. Cidda ku shaqaynaysa yaa waaye? SEIT-ka, soo maahan? Haddii aysan isla waafaqsaneen, meeshaas gaabaa ka imaanayo, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadayo ciddii keligeed jeebka gashato. Waxaan waa wax collective ah oo la wada leeyahay. Waxaa dhacayso lacagahaas inay yar yihiin sida haddaba muuqato. Waa noo soo gudbinayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, isagoo lead u ah madasha wadatashiga qaranka ah. Annaga laakiin waxaan diyaar u nahay inaan si wada jir ah u wada xallinno.
Ra-iisul wasaare Rooble oo ka duulayaa cabashada ay muujiyeen guddida doorashooyinka ee heer federaal, awoodihii ay lahaayeen oo ay la wareegeen sida la tilmaamay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, ayaa ku jawaabay sida tan.
Awoodaha FID, SEIT iyo guddiga khilaafaadka waa caddahay, wax mugdi ku jiro ma ahan. Hal sharci oo baarlamaanka soo maray ayaa jira oo la yidhaahdo September 17. Wixii ka soo hara waa habraac, habraacba habraaca ku xigo ayuu kabayaa.
Mid laga tegay ma jiro. Guddiga FIIT waajibaadkiisa wuxuu ku yaalaa habraacii ugu horreeyey ee Sebtembar 17 kadib lasoo saaro oo ah 1da Oktoobar ku yaallaa. Waa 18 qodob, soo maa? Waa sideedaa loogu dhaqmayaa, wax buriya ma lahan. Siidaa kuu soo hartay meeshay ku qoran tahay. Waxaa kuu soo hartay cid taabatay ma lahan. Si qodobadeedana meeshay ku yaallaan iyo waajibaadka qofka siidka ah ee saaran. Waxaa kuu soo haray guddiga xalinta khilaafaadka. Waan arkaa dad iska dacwoonaya ama dad, maxaa la yidhaahdaa, dhibaato sheeganayo. Waa inay soo maraan guddiga xalinta khilaafaadka. SEITna ma soo qaylin karto oo dacwo ma soo gudbin karto, FIITna looma soo gudbin karo. Dacwada waa inay kasoo bilaabataa structure ay leedahay. Qof kasto haddaan lagu tixgelin structurekiisa iyo job descriptionkiisa ama waajibaadka qofkaas ama tiimkaas saaran, kan kalena ma tixgelinayo. Waa waxaa hadda keenay isfahamdarrooyinka marar dhaco, soo maaha? Marka waxaa idinka rabaa, waajibna ah inaad gudataanna ah, in ay halkan ku caddahay tiim kasto in structurekaas laisku tixgeliyo waayo. Haddii aan wada shaqayn dhicin, madasha qaranka waa madasha ugu sarrayso ee dalkan doorashada, ra-iisul wasaarahana madaxu ah, waa soo fargelinaynaa, go'aanka ugu cad ayaana ka qaadanaynaa. Laakiin waxaa ka fiican, waxaasna ka wanaagsan tababaro laidin siiyey idinkoo og waajibaadkiina inaad gacmahaas qabsataan, doorashadan aan ka wada gudubno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, markasta challenge ama caqabad way imaanaysaa intii doorashada socotay. Wixii soo kordho, hadday ka bilaabato guddiga xalinta khilaafaadka ama SEIT ama FIIT, ha la soo gudbiyo. Waxaa waajib ana iga saaran yahay haddaan markaas la xallin karo inaan xallinno, haddii aan la xallin waayna aan u yeerto madasha wadatashiga qaranka oo ah dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa xalinaya. Waajib idin saaran maahan haddii caqabado adag oo la xallin waayo yimaadaan. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaad ku filantihiin oad xallisan kartaan.
Ugu dambeyn, Masar Rooble ayaa kula dardaarmay guddida doorashooyinka heer federaal, heer maamul gobol iyo guddiga xalinta khilaafaadka madmadow soo kala dhexgala dhexdooda, arrintaana ay keeni karta, buu yidhi, culays cusub oo soo wajahda doorashada. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa galabta gaaray furmaha dagaalka ee koonfurta gobolka Muduga. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaan Cadaada inooga soo diray.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF iyo daraawiishta maamulka Puntland ayaa gaaray deegaanka Shabeellow oo qeybka deegaanada ku teersan magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo fariisin ay ku leeyihiin ciidamada ammaanka dowladda federaalka, maleeshiya dadka deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Ciidanka maanta gaaray ee fariisinka ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay ku leeyihiin deegaanka Shabeellow oo qeybka deegaanada ku teersan magaalada Bacadweyne gobolka Mudug ayaa doonaya inay qayb ay ka noqdaan howlgal ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalmaha soo aadan ka bilaabi doona deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha soo dhaweysay ee ka tirsan dowladda federaalka ee daraawiishta Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka ka socda Puntland ay ciidamada ammaanka dowladda federaalka, maleeshiyaadka dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug ay ka caawin doonaan howlgal ballaaran oo ka bilaaban doona gobolka Mudug, islamarkaasna la doonayo in Al-Shabaab looga saaro gobolka Mudug. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ka tirsan maamulka Puntland ee gaara deegaanka Shabeellow ee gobolka Mudug ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay ka caawin doonaan sidii gobolka Mudug dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saar lahaa, islamarkaasna ay muhiimaddu tahay in gobolkaas uu noqdo meel muhiima Al-Shabaabna ka caagan. Waxay sidoo kale ay sheegeen in caawin doonaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka, qorshiin uu yahay in gobolka Mudug uu noqdo meel ka caagan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalka maalmaha soo aadan ka bilaabi doono gobolka Mudug, islamarkaasna iska kaashan doonaan dowladda federaalka, Galmudug iyo Puntland iyo dadka deegaankaba, uu noqon doono howlgal ballaaran oo Al-Shabaab looga saaraya gobolka, islamarkaasna uu noqon doono howlgalkaasi mid maradhala, gobolka Mudugna uu noqon doono meel Shabaab ka caagan. Waa markii ugu horreysay oo howlgal ay iska kaashadaan maamulada Puntland iyo Galmudug iyo dowladda federaalka uu ka bilaabmo gobolka Mudug, waxaana ciidanka ka socda Puntland ee maanta gaaray gobolka Mudug qayba ka noqon doonaan howlgalka mar kale lagu doonayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaro gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Mahadsaned Xasan. Markana Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa siyaabooyin kala duwan dad shacab ah iyo askar loogu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Salaada maqrib kadib ayaa degmada Wadajir waxaa lagu dilay laba ruux oo shacab ah, inkastoo raggii dilka geystay lasoo wariyey in ay baxsadeen. Sidan oo kale ayaa xalay degmada Kaaraan waxaa lagu dilay laba askari oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, inkastoo mid ka mid ah raggii dilka geystay ay toogteen lama ammaanka ee dowladda. Xilliyada kala guurka ayaa la tilmaamay in ay dhacaan dilal qorshaysan, walow lama ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyaguba ay sameeyaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay Amniga deegaanada Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa shir guddoomiyey kulankan ay kasoo qayb galeen saraakiisha laamaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo looga arrinsaday amniga caasimadda Galmudug iyo deegaanada ku xeeran. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida AMISOM, booliska iyo nabad sugidda ayaa waxaa awoodda lagu saaray sugidda amniga Galmudug iyo howlgallo la sheegay rogaal celin ah oo lagu qaadayo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay howlgalla ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka waday gobollada Mudug iyo Galgaduud ayuu u mahadceshay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waxauna sidoo kale ku ammaanay ciidamada si ay mar walba ugu taagan yihiin difaaca dalkooda iyo dadkooda. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay qaadi doonaan gulufkaasi oo Galmudug looga sifayn doono kooxda nabadiidka ee ururka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa u mahad ceshay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in xilli loo baahnaa uu garab istaagay dowladda Galmudug, waxa uuna intaasi ku daray in Galmudug iyo Puntland ay iska gaashan doonaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Kulankan u dhexeeyey saraakiisha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa ku soo aadaya xilli Maxamed Cadow Cali Sanka oo hore u ahaa taliyihii qaybta 21aad shaqo joojin iyo xilka qaadis lagu sameeyey, waxaana xilkaasi loo magacaabay Jenaraal Cigaal. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegtay in doorashooyinka dalka ka dhacaya ay yihiin kuwa magacaabisay. Farxaan Maxamed Xuseen.
Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta hadal ka jeedisay kulan looga hadlayay qoondada haweenka ee 30% ayaa si aada u dhaliishay doorashooyinka ka soconaya dalka iyo sanatarada la doortay intaba. Xaliime Yarey ayaa shaaca ka qaaday in doorashooyinka dhacay aanan doorashooyin lagu tilmaami karin, balse ay yihiin kuwo magacaabisa. Intaasi waxay hadalkeeda ku dartay in guddigeeda doorashooyinka ay diyaar u ahaayeen qabashada doorasho qof iyo cod ah oo lagu qaban lahaa wakhti gaaban, ha yeeshee arrintaasi laga diiday islamarkaana la qaatay doorasho ka sii hooseysa midii dadbanayd ee hore loo qaatay.
Doorashadii hore waa la sameeyey, goodwill ambassadors way shaqeeyeen, waxay qabteen oo dhan hal bacad lagu lisay noqotay. Ayagoo taagan ah gabadha inay doorashada gasho la diidayo, inay berri dhacayaan yaa naga xaqiijinaya. Marka waa ogaa Batuuli Jowhar ay joogto, meelay iska istaagtay, waxay qabatay aqoon weys. Meesha ay joogtay aa gabdho askarta laga adeejiyey ay geli waayeen goobta. Waa qofkii lacagta soo shubtay markhaatiya ka tahay oo inuu doorasho gala diyaar u ahaa, askarigii ugu horreeyaaba lagu diray oo celiyey. Ma gelaysidaa layidhi, doorashada ma gelaysid. Waayo aragnimadaas inaan helno waayo ambassadorska ayagoo gobolladii joogaan wixii dhacay waa la ogaa. Berri ma nagu dhaceetii? Waa inaysan nagu dhicin oon ka tabaabushaysanaa sidaysan noogu dhici lahayn. Doorasho qof iyo codaan rabnay inaan qabanno. Hadda waa noo dhammaan lahayd, mar horey noo dhammaan lahayd waqtigii aan qabanay, mar horey dhammaan lahayd. Maalintaan qabanayna inta nala fiiriyaal waqtigay ku darsadeen, waqtigaa lagu daray. Inaanaan waqti ku darin waa la ogaa, meeshay maraysana hadda waa ujeedin. Doorasho dadbanaad ayideen, doorashadii dadbanaa waa laga tegay, magacaabiday noqotay, magacaabidiyaa laga tegay, magacaabidaaba mid dadban ah, magacaabid toosa ma aha, waa mid dadban. Meeshaasay maraysaa berriye. Marka waa dhammaanee doorashadan, doorasho ma ahane, magacaabidan way dhammaanee. Markay dhammaato meeshii ka bilaabanee.
Dad badan oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa wax laga xumaada goor hore ku tilmaamay in doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka dhacay qeybo ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka ay ka hooseeyaan hankii laga lahaa, maadaama isu tanaasul ay dhacday inta badan. Sidoo kale waxaa laga digay in doorashada golaha shacabka ay la mid noqdaan doorashadii aqalka sare oo kale, waana sababta keentay in midowda musharaxiinta ay ka digaan.
Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka socoto qabanqaabo ku aadan sidii loo soo magacaabi lahaa liiska musharaxiinta u loolamaya kuraasta aqalka sare, kaasoo laga sugayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabduqaadir Cismaan Cabdisalaan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in haatan madaxweynaha uu wado wadatashi ku aadan magacaabista liiska musharaxiinta u tartamayo kuraasta aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle ka imaanayo.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdo in liisis oo liis loo wada dhan yahay lagu wada naqaasay Soomaaliya inay ku farxi doonta uu soo bixi doono insha Allah. Xaqiiqatan annaga Hirshabelle waxaa soo gaarsiiyey dhowr sababood. Sababta koowaad waxa waa waxay dad leeyihiin waayo oo matalaada gobolka ah loo baahan yahay dadka idil u hanqaltaagaya ee siyaasaddaas rabo in la dhegaysto, xildhibaanada la dhegaysto, madaxdii sare oo dalka la dhegaysto, siyaasiyiinta iyo axsaabta la dhegaysto, musharaxiinta la dhegaysto, wax wanaagsan oo fikrada ugu dambayn ah gunaanidka ah in lasoo saaro. Ma aha in sidii ka dhacday maamul goboleedyada oo qaar laysu xirxiray kuraasta ay Hirshabelle maraysay. Haddii la rabaa in la dedejiyo arrintaas inaan sameynana war horaan la samayn karay.
Dhinaca kale, magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa soo gaaray Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada aqalka sare, haatanna u tartamayo mid ka mid ah kuraasta aqalka sare. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa si aadan loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Markii uu soo gaaray magaalada Jowhar ayuu la hadlay saxaafadda.
Baarlamaankana haddaan tago waa uu sheegaa intaanu hadalaba ka sheegi maasalaan iyo codsileen u jeedi doonaa aqalkaas horoon joogo. Dowladdan wixii laga hadleeyo bannaankaan u taagnay. Dowladda labaysana waxay ahayd Galmudug. Waxay ugu cibaaro weynaa waxay ahaayeen lacag yar oo midda la siiyo dowladaha kale ka yar aa loo qoondiiyey. Canshuurtana dadkeedaa laga qaadaa, xataa wax kastoo la cuno deegaankoodaa laga helaa, kalluunka badoodaa lagala soo baxaa, dekadooda waayo waxaa hantida la sheegayo oo la kala qaato laga qaado iyaga waa dekadaha kale gooniya loo isticmaalaa. Labadan dowlad dowladeed waaye waxa oo canshuurtooda lagu dhaqmo 150 iyo 150 la siinayaa laga goostay. Asaa wixii ka badnaay warkayga inuu saas noqdo ma rabin, laakiin haddana waa huri waaye. Wax ka badan ku bilsiyaaya la siiyey, labadaana waa laga gooyey. Baarlamaanaa wax ka helaaye, wixii la wadwadaa lagu wadwadaaye. Aqalka saraan ka qaylishay, dadka canshuurta laga qaadaye ayaa lacagtoodii la gooyey, dadka canshuurtooda cunaaye na ka badanaa la siiyaa, waa la siiyaan 3 beri kama maqnayn labadooda.
Kursiga haatan u tartamayo Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay mid si weyn loo hadalhayay, kaasoo haatan la filayo in uu noqdo kursiga ugu adag ee lagu tartamayo kuraasta aqalka sare ee doorashadeeda uu ka dhacayo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka.